Iyadoo guud ahaan maamulka Galmudug saaka looga fadhiistay imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad oo ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Galmudug, ayaa degmooyinka imtixaanka looga fadhiistay waxaa ka mid ah degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Laba xarun oo Wasaaradda Waxbarashada Galmudug asaysay in Cadaado imtixaanka looga galo ayaa saaka looga dareeray gelista imtixaanka fasalka sideedaad. Daafurka imtixaanka ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socda Wasaaradda Waxbarashada Galmudug, gudoomiyaha degmada Cadaado, xogayaha degmada, taliyaha saldhigga booliska degmada iyo madaxa waxbarashada degmada Cadaado. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay Mukhtaar Cali Ciise oo ka socday Wasaaradda Waxbarashada Galmudug, isagoo ardada u faahfaahiyey macluumaadka laga doonayo inay ku dhaqmaan intay ku guda jiraan imtixaanka fasalka sideedaad.
Waxaan u mahad celinayaa guddiga nala imaaday ee saxaafadda, oo bahda saxaafadda ugu horeyso TV-ga qaranka iyo idaacadda Goobjoog. Waa mahadsantihiin bahda saxaafadda. Ayaa jiro oo imtixaanka loo dejiyey, page-ka wasaaraddana waa lagu soo daabacay, ardaydana si gooni gooni ah markay dugsiyadooda joogeen waa loogu geeyey. Hadda oo taabuurka aan maanta qabanay xataa waa looga sheegay. Habraacyada waxaa ka mid a, waa badan yihiin, laakiin qodobo ugu waaweyn haddaan kasoo qaadano, waxaa ka mid ah ardayda inaysan dugsiga imaan, iskuulka ama xarunta imaan karin uniform la-aan. Sidoo kale waxaa ka mid ah inaysan ardaydu la imaan karin xarunta imtixaanka lagu gelayo wax aaladaha moobeelada ama aaladaha caaqilka oo dhan ayaa ka reeban. Waxaa ka reeban ardaydu inay la imaadaan waraaqado dheeriye iyo waxyaabo kale oo dheeriye ay imtixaanka uga shaqeynayaan. Wax walba oo ay imtixaanka uga baahnaayeen wasaaradda ayaa ugu soo diyaarsay, imtixaankuna ku dhex jiraa. Wax dheeriya oo waraaqado iyo la xiriiro iyo waxaas inaysan la imaanin ayaa ka mamnuuca. Waxaa kaloo laga rabaa ardayda, waxyaabaha laga rabo ka mid ah inay xilli hore imaadaan. Marka habraacyadu way badan yihiin. Warqadda habraaca waxaa laga heli karaa page-ka wasaaraddana waa laga heli karaa, sidoo kalena ardaydana waa loo sheegaa. Hadda iskuulka aan joogno xaruntaana meelo badan ayuu kaga dhegan yahay.
Gudoomiyaha degmada Cadaado, Mudane Faarax Diiriye Warsame, oo si rasmi ah imtixaanka u daafuray, ayaa dhammaan ardayda gelaysa imtixaanka fasalka sideedaad ee Galmudug u rajeeyey inay ku guulaystaan, isagoo kula dardaarmay inay iska ilaaliyaan waxyaabaha dhaawac u geynaya imtixaankooda.
Waxaa lagaaga baahan yahay thiqatu nafs, inaad horta nafsadaada kalsooni 100% ku qabtid. Waxaa lagaaga baahan yahay suluug. Waxaa lagaaga baahan yahay awaamirta warqadda ku qoran ee in la raaco ay tahay inuu ardaygu raaco. Haddii awaamirta aa khilaafto, waxay ka dhigan tahay adoo imtixaankii dhibco ka mida dhumiyey lamid tahay. Aqoonta keliya markii halkaan oo kale la joogo, maanta oo kale loogama gudbo. In nidaamka la raacana qayb weyn ayay natiijadaada ka tahay. Warqadaha la idiin keeni doono waxaa ka mid ah meelo lagu leeyahay waxbaha ku qorin, ha taabanin. Warqadda hawaamishteeda ama inta loogu talagalay laymanka loo sameeyo meel ka baxsana wax ku qorin. Waxay noqon karaan ama loo fahmi karaa in aad qish ka wadid, taasna waxay burburin kartaa ama baabi'in kartaa dhibcahaaga qayb ka mida. Waxaan idin rajaynaynaa guul, waxaan idin rajaynaynaa dhammaantiin inaad barmoostaan.
Qaar ka mid ah ardayda gelaysa imtixaanka fasalka sideedaad oo la hadlay telefishinka Goobjoog ayaa ka warbixiyey dareenkooda iyo siday u arkaan gelista imtixaankan.
Magacay waa Maxamed Xaashi Maxamed, ka socda fasalka sideedaad. Maanta waxaa gelinaa imtixaankii oo Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha, Tacliinta Sare Galmudug. Waan ku faraxsanahay, muddo dheerna waa sugaya imtixaankan inaan galo. Waxaan dhammaan u rajeynayaa ardada fasalka sideedaad ee gelayda imtixaanka guul iyo gobonimo, insha Allah. Dharkan caday jaalaha waa dhigi doonaa, wax u gudbi doonaa cadays. Waxaan leeyahay guuleysta dhammaantiin.
Bismillaah, magacayga waa Maxamed Axmed Axmed Gadiid. Waxaana arday dhigta iskuulka Cumar Alfaaruq Primary Secondary School. Aad iyo aad ugu faraxsanayna maanta imtixaanka dowlad goboleedka Galmudug fadhiisto. Ru'aantii dadaal aan soo waday 5 sano, waxaan rajaynayaa inaan maanta aan ka mara dhaliyo. Waxaan rajaynayaa inaan kaalinta koowaad ee Galmudug sanadkan geli doono. Diyaargarowgeeduna waa mid aad u sarreeya. Waxaan rajaynayaa guul, insha Allah tacaala. Waana ku faraxsanahay inaan qayb ka mid ah mustaqbalkayga maanta aan soo gebagabeeyo.
Guud ahaan Galmudug saaka ayaa looga dareeray imtixaanka fasalka sideedaad, waxaana ardada gelaysa ay gaarayaan ilaa iyo 5000 oo arday, waxaana Cadaado ku galaya imtixaankan 486 arday. Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed, raadiyaha ee telefishinka Goobjoog, magaalada Cadaado.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus.
Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *1014#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300 4#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200 4#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.